Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan idilahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warka laanta afka Soomaaliga ee telefishanka Codka Bariga Afrika. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay muddo sanada ah waxa ay xukun dil qisaas ah ku fulisay lix nin oo hore loogu xukumay dilal ay siyaabo kala duwan u geysteen, dadkaasi oo xabsiga ku jiray muddo 6 ilaa 10 sano u dhaxaysa. Xeer ilaalinta Somaliland ayaa war qoraal ah oo ay soo saartay Arbacada 15-ka Januari 2020-ka waxa ay ku caddaysay fulinta dilka qisaasta ah ee lixda qof oo Arbacada 15-ka Januari lagu toogtay fagaaro ku yaala kasoo horjeedka xabsiga Mandheere ee gobolka Saaxil. Lixda qof ee xukuumadda Somaliland ku fulisay dilka qisaasta ah ayaa ay xeer ilaalintu sheegtay inay magacyadoodu ahaayeen Axmed Ibraahim Faarax oo ay maxkamaddu ku heshay inuu dilay Maxamed Cabdi Saleebaan, Xasan Maxamed Cismaan oo dilay Ismaaciil Faarax Maxamed, Khadar Aleel Xirsi oo dilay Siyaad Cabdi Maxamed, Farxaan Maxamed Xasan oo loo qisaasay dilka Ibraahim Axmed Muuse, Caydaruus Khadar Haybe oo hore u dilay Idris Daa'uud Jaamac iyo Cabdilaahi Ismaaciil Xayd oo isaguna hore u dilay Garaad Aadan Maxamed. Sanadkii 2015-kii ayaa Somaliland ugu dambeeyey fulinta xukunno dil qisaas ah, xilligaasoo xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo ay xukun ku fulisay lix qof oo lagu helay dembiyo dil ah oo ay siyaabo kala duwan u galeen. Guddida xildhibaanada ah ee baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug u magacaabay doorashada guddoonka ayaa bilowday qabashada araajida codsiyada musharaxiinta u tartamaya guddoomiyaha iyo labada ku-xigeen ee baarlamaanka. Wararka aanu helayno ayaa sheegaya in qabashada araajidu ay ku eeg tahay isla Arbacada 15-ka Januari, iyadoo Khamiista xigtee 16-ka Januari la bilaabi doono dhageysiga barnaamij siyaasadeedka iyo maamul ee musharaxiinta. Doctor Maxamed Nuur Gacal iyo Cabdinaasir Aadan Cismaan ayaa ilaa hadda caddeeyey inay u sharaxan yihiin guddoomiyenimada baarlamaanka Galmudug. Labadaasi musharax ayaa guddida doorashadu isla Arbacada guddoonsiisay shahaadada aqoonsiga musharaxnimadooda. Waxaa kaloo shahaadooyinka aqoonsiga musharaxnimada la guddoonsiiyey xildhibaano iyaguna u tartamaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee baarlamaanka. Labada xildhibaan ee u sharaxan guddoomiyenimada ayaa la sheegayaa inay taageero ka kala haystaan xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka qaarkood, waxaana magaalada Dhuusamareeb laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyada ololaha labada nin iyo dadaalo ay dhinacyada kala taageersani ugu jiraan inay kasbadaan codadka xildhibaanada. Dhinaca kalena, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Xaaf, ayaa habeennimadii Salaasada 14-ka Januari waxa uu soo saaray warqaduu ku sheegayo in xilalkii uu ka qaaday mas-uuliyiinta maamulka magaalada Gaalkacyo, islamarkaasina uu kala diray golaha deegaanka ee degmadaasi. Hase yeeshee, qaar ka mida mas-uuliyiintaasi ayaa kasoo horjeestay go-aankiisa xilka qaadista. Kulan ay Arbacada 15-ka Januari magaalada Gaalkacyo ku yeesheen mas-uuliyiinta maamulka iyo golaha deegaanka ee uu Xaaf kala diray ayaa ay ka soo saareen go'aamo ay ku sheegayaan in madaxweyne Xaaf aanu xilka ka qaadi karin, sidaa awgeed ay howlaha maamul ee ay hayaan sideeda usii wadi doonaan. Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, guddoomiye ku-xigeenka Gaalkacyo, iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka oo warbaahinta kula hadlay Gaalkacyo ayaa sheegay in go-aanka mudane Xaaf aanu wax saameyn ah ku yeelan doonin shaqadooda. Dhinaca kalena, waxay mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf uga digeen qas iyo fawdo ay sheegeen inuu ka wado gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka oo uu dhowaan tegay, islamarkaasina la sheegay inuu ka wado arrimo siyaasadeed oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo doorashada Galmudug. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa beeniyey Eedo musuq maasuq oo la xidhiidha oo ay dhowaan u jeedisay haweeney sheegtay inuu ka luunsaday lacago ay dowladdu ugu dhisaysay guri kadib markii laga raray xarunta wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag oo muddo dheer ay ka shaqaynaysay hoyna u ahayd. Waxa uu sheegay inuu sharciga la tiigsanayo gabadhaasi eedaha u soo jeedisay iyo warbaahinta warkaasi baahisay labadaba, sida uu hadalka u dhigay, isagoo intaasi ku daray in laga rabo inay caddayn keenaan, haddii kalena ay qaataan dembiga ah inay hanti lunsi ku eedeeyeen iyagoo aan caddayn u haynin. Agaasime Axmed Abakor waxa uu sheegay in wasaaradda waxbarashada iyo sayniska aanay waxba kala socon sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF oo ay gabadhu sheegtay in looga saaray lacagta guriga loogu dhisayey, isagoona sheegay in aanay wasaaraddu cidna lacag uga saarin sanduuqaasi. Agaasimaha oo Arbacada 15-ka January warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxaa kaloo uu beeniyey hadallo ay gabadhaasi cabashadeeda ku sheegtay oo ahaa in wasiirka cusub ee waxbarashadu uu gacan qaad iyo hadallo gaf ah isugu daray kadib markii ay xafiiskiisa ugu tagtay si ay arrintan ugala hadasho. Agaasime Axmed Abakor waxa uu sheegay inuu la xidhiidhay isuduwaha waxbarashada ee gobolka Sanaaga si uu u wareysto gabadhan, jawaabta uu helayna ay noqotay in gabadhani ay ka mid ahayd shaqaale hoosaadka xafiiska waxbarashada ee gobolka, iyadoo sidoo kalena dhex deganayd. Waxaanuu sheegay in arrintan ay ka cabanaysa aanay isaga khuseyn oo looga baahan yahay inay cabashadeeda la raadsato cidda ay khuseysay ee ballanta u qaaday markii hore. Guddiga doorashooyinka ee dalka Itoobiya ayaa soo saartay jadwalka qabyada ah ee doorashada la filayo inay dalkaasi ka dhacdo sanadka 2012-ka ee taariikhda dalka Itoobiya, kaasi oo ku beegan bartamaha sanadkan aynu ku jirno ee 2020-ka, sida ay ku warantay guddoomiyaha guddida doorashooyinku. Kulan uu guddidu yeeshay Salaasadii 14-ka January Itoobiya ayaa uu ku go'aamiyey in maalinta codbixinta doorashada laga dhigo 10-ka bisha Nehaza ee 2012-ka ee taariikhdeeda Itoobiya, halka xilliga isku dubaridka xafiisyada doorashadana laga dhigay 22-ka bisha Tahsaas iyo 2da bisha Megabit ee isla sanadka 2012-ka. Laakiin waxaa intaasi ku dartay in wakhtiyadan la xadiday aanay ahayn go'aan kama dambays ah, sidaasi awgeedna ay isbedeli karaan. Xilliga diiwaangelinta musharaxiinta ayaa laga dhigay 13-ka ilaa 26-ka bisha Miyaasiya 2012-ka tirsi taariikheedka Itoobiya, halka xilliga ololaha laga dhigay 27-ka bisha Miyaasiisiya ilaa bisha Nehaza. Xilliga ololaha doorashada ayaa iyaduna guddidu ay jadwalkooda ku sheegeen in laga dhigay 24-ka bisha Sane, halka 29-ka Magabiit ilaa 8-da Miyaasiya ay u calaamadiyeen inay noqoto wakhtiga gudbinta iyo ansixinta calaamadaha musharaxiinta. Guddiga doorashooyinka dalka Itoobiya waxay jadwalkoodan qabyada ah ku sheegeen inay ugu tala galeen in maalinta codbixinta doorashadu ay noqoto 10-ka bisha Nehaze, halka xilliga shaacinta natiijada kama dambaysta ah ee doorashadana ay ka dhigeen 11-ka ilaa 20-ka Nehaze ee isla sanadkan taariikhda dalka Itoobiya 2012-ka. Ugu dambeyn, Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee dalka Itoobiya waxa uu sheegay jadwalka qabyada ah ee ay soo saareen ayna ka wada hadli doonaan ururada siyaasadda, kuwa rayidka ah iyo weliba bahwadaagta kale ee ku saabsan daneeyayaasha doorashooyinka. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa warka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Warkan warka xiga oo ku bixi doono luuqada afka Ingiliishka waxaa idiin soo gudbinaya wariyaasheena laanta afka Ingiliishka ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Tan iyo inta ka horeysa warka waxaa idiin soo tabinaysay aniga oo Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagaxa. Tan iyo intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.